Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulla wanaagsan meel kastoo joogtiin. Halkan waa warbaahinta Hareeraha Production. Daawadayaal, xubinteena waxaynu kusoo qaadanaynaa ciidanka dowladda Benin oo u itaal sheegtay kooxdii afgembiga sameysay. Ugu yaraan sida askari badankooda ku labsanaa dharka ciidanka iyo koofiyad ayaa saakis Axada waxay qabsadeen xarunta TV-ga qaranka ee dalkaasi, iyagoo ku dhawaaqay inay la wareegeen talada dalkaasi. Guddiga militariga waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo Colonel Tigre Pascal, kaasi oo ka hadlay telefishinka, waxaanu sheegay inay militariga la wareegeen talada dalkaasi, islamarkaana la kala diray hay-adihii dowladda, la hakiyay dastuurka, islamarkaana la xiray xuduudaha badda, cirka iyo dhulka ee uu dalkaasi la wadaago dalalka dariska ah. Balse dowladda Benin ayaa waxay saacado kadib ku dhawaaqday inay ciidanka dowladda u itaal sheegteen kuwa isku dayay afgembiga. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Olusegun Adejil Bakari oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegay inay ciidanka dowladda dib u qabsadeen kontaroolka dalka kadib markii koox yar oo askar ay telefishinka qaranka ka sheegeen inay la wareegeen talada dalkaasi. Waxa uu tilmaamay inay ciidanka dowladda badankooda ay yihiin kuwa daacad u ah madaxweyne Patrice Talon, inkastoo ay kooxda afgembi ku dhawaaqday ay daqiiqado kooban carqaladeen TV-ga qaranka, waa siduu hadalku dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Benin waxa uu xaqiijiyay in askartii afgembiga waday u suurta gashay inay si kooban u maamulaan TV-ga qaranka, balse la xadiday awoodooda kontaroolka kadib markii ay dowladda hawada ka saartay TV-ga qaranka lagana jaray korontadii. Wasiirku wuxuu tilmaamay in isgaarsiinta dalka ay si tartiib tartiib ah u soo laabanayso. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Benin Alassane Sadiqu ayaa sheegay inay ciidanka dowladda maquunin kuwii isku dayay afgembiga. Madaxweynaha dalkaasi Patrice Talon ayaa weli ka hadlay arrintaasi, lamana oga halka uu ku dambeeyay, isagoo talada dalkaasi hayay muddo 2 xil ah. Sanadihii aan iraahday sanadkii 2016-kii ayaa loo doortay xilkaasi, waxaana dib loo sii doortay mar kale sanadkii 2021-kii. Madaxweyne Patrice Talon oo 67 jira wuxuu qorsho ahaa inuu xilka ka dego markuu dhammaysto xilligiisa labaad sanadka soo socda, sida dastuurka dalkaasi qeexayo, balse haatan waa la carqaladay, mana kala cadda inuu dhammaysan doono iyo in kale. Daawadayaal, waxaa intaas noogu dhowr xubintii aan idinkugu talagalnay. Ilaa kulantan dambe waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hareeraha Production.